Kooxda Barcelona ayaa mar kale dalab u dirtay kooxda Manchester City ku aadan Rodri. Waa dalabkii saddexaad oo ay dirayso kooxda Barcelona. Rodri ilaa hadda Barcelona kama quusan, war weyna kaaga haya arrinkaasi. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaan muuqaalkan isku leegi doonaa Enzo Maresca oo ka hadlay xaaladda Rodri. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez iyo ninka lagu magacaabo Safina. Warbixinta uu ka yiri ayaan saaxiib yaal warista ayaan saaxiib yaal muuqaalka isku leegi doonaa. Luis Suarez iyo kusoo noqosh imaanshihiisa kooxda Barcelona. Waa sidii xaaladaasi? Ma Suarez saddexaad ayaa imaanaya Barcelona? Waan isku leegi doonaa saaxiib. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaan meesha ka marnayn Manchester United. Waxaan sidoo kale saaxiib yaal muuqaalkan isku leegi doonaa Jose Mourinho iyo kooxda Real Madrid. Waxaan sidoo kale saaxiib yaal muuqaalkan isku leegi doonaa Barcelona aan saaxiib kooxda ka marnayn Pogba iyo ku biiritaankiisa kooxda Tottenham, ninka Michael Carrick oo ka hadlay kooxda Manchester United. Iyo waxaan sidoo kale saaxiib muuqaalkan isku leegi doonaa dhacdooyinka kubadda cagta la xiriira. Soo dhawo saaxiib oo muuqaalka noo leegaray. Haddaan nagu custan YouTube subscribe leh, gambaleel furo, waa asxaabtaad gaar saaxiib oo muuqaalka noo share gareeya. Haddana ku bilaan saaxiib, kooxda Barcelona ayaa mar kale diya u dirtay kooxda Manchester City dalab gaaraya 70 milyan, dalab lagu qiyaasay 60 u dhexeeya 70 ilaa 80 milyan dalab u dhexeeya ayay u dirtay kooxda Barcelona. Dalabkii hore marka hore waxaa laga soo diiday 50 milyan, 60 milyan, mar kale mar saddexaad ayay dalab kala diraysaa oo ah u dhexeeya 60 ilaa 80 milyan. Adiga qiyaasa waxaa lagu qiyaasaa dalab gaaraya 70 milyan ayaa lagu qiyaasaa dalabka ay Barcelona marka la diyaarinayso ayna u dirayso kooxda Manchester City. Inkastoo Barcelona la sheegay inay ay ku kalsoon tahay 100% inuu ninkan imaanayo kooxda Barcelona, labada kooxood weliba taas ay kalsoon yihiin. Sidoo kale waxaa wadankaas hadalkaas sii xoojinaya inay Barcelona ay sheegay laga warar hoose ay sheegayaan in Barcelona Rodri 70 milyan ka badan aysan ku iibsan doonin. Wax kasta hadday dhacaan waxaa leeyahay Barcelona 70 milyan ka badan ninkan kuma qarash garay doonto. Lacagta ugu badan ninkan kusoo gadan doonto waa 70kaas milyan, waana dalabka saddexaad uu hadda ay dirayso Barcelona. Marka ninkii Rodri ah xaaladiis waa halkaasoo dalabkii hore koowaad 50-ka milyan waa laga soo diiday, 60kii milyan waa laga soo diiday, 70 milyan ayaa hadda diraysa oo ah waana qiimaha u dambeeyo ay Barcelona ninkan kusoo gadan doonto. Haddii ay Manchester diido, waa meeshaas xaaladii waa adkaa doontaa. Inkastoo Barcelona iyo Man City labaduba ay ku kalsoon yihiin ninkan inuu kooxda imaan doono oo ay labadu ku kalsoon yihiin heshiiskan u dhici doono. Laakiin saaxiib yaal, ninka Ferran Torres bixitaankiisa wuxuu fududeynayaa in Barcelona ay ninkan la soo wareegto. Lacag 50 milyan ayay Barcelona ku iibisay Ferran Torres. Haddana Barcelona waa inay weeraryahan kasta weliba hobs shaki la'aan. Waan kuu sheegayaa weeraryahanada, weeraryahan ay Barcelona sidoo kale ay wadahadal la furtay ayaan saaxiib sidoo kale kula wadaagi doonaa. Maadaama Ferran Torres baxay, Alvarez xaaladiisu adag tahay, waan kula wadaagi doonaa. Laakiin Ferran Torres bixitaankiisa waxay fududayn doontaa in Barcelona la soo wareegto ciyaartoy cusub oo ay keento kooxda, ayna dhammaystirto arrinka Rodri, ninka ciyaartoy kale oo weerarna ay kooxdu keeni doonto sidoo kale saaxiib yaal. Laakiin Ferran Torres bixitaankiisa wuxuu fududeynayaa waa imaanshaha Rodri ayay fududayn doontaa, maadaama kooxda lacag soo gashay. Marka Rodri waxaa la leeyahay Barcelona heshiiska u dambeeyey ay dartay kula soo wareegi leeyahay. Intaan wararka Rodri ka bixinin, Enzo Maresca ayaa wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Rodri iyo ku biiritaankiisa kooxda Barcelona. Waxa uu sheegay in weli suuqa uu furan yahay, ayna suuragal tahay kooxdu in ciyaartoy iskiisu iibiso ayna soo iibsato, taasoo ah in uu qishay inay suuragal tahay Rodri inuu baxo. Ma uusan dhihin Rodri ma baxaayo mana joogayo, laakiin wuxuu yidhi waxaa kooxdu weli waxa u furan inay ciyaartoy iska iibiso ayna soo iibsato, taasoo ah in Rodri la iibin doono ay warkiisu uu caddaysta ninkaas oo ah in Rodri u bixi doono ayuu sheegay. Sidoo kale Enzo Maresca waxa uu sheegay marka waxaa laga weydiiyey Enzo Fernandez oo la weeraray Enzo Fernandez ayaa la leeyahay waxaa imaanaya kooxda Man City, ka waran markii la yidhi, wuxuu sheegay in Enzo Fernandez waa ciyaaryahan ka tirsan koox kale. Wuxuu uma malaynayo inay sax tahay inaan ka hadlo ciyaaryahan koox kale ka tirsan, inaan ka hadlo inay sax tahay u malayn maayo. Taasoo ka gaabsan arrinka Enzo Fernandez oo ah inuu ka hadlo inuu kooxda imaanayo. Laakiin waa la ogyahay kooxda Barcelona, kooxda Man City waxaa loo qabtay waqti go'an oo inay ninkan kusoo qaataan. Hadday ninkan 120 milyan bixi waayaan, seasonka waa ga dhamaatay kooxda Man City. Marka Man City waxaa laga wada sugi doonaa ilaa waqtiga la gaari doono. Lacagtaasi 120-ka milyan waa fixed, waa lacag go'an oon hoosna ugu dhicin korna ugu badanaynin. Haddii Barcelona Man City ay ninkan kusoo iibsan doonto iyo hadday iska dhaafi doontoba, 120kaas milyan haddii waqtigaas la gaarina, seasonka waa ga dhamaatay kooxda Man City Enzo Fernandez. Inkastoo kooxdu ilaa hadda ay booshgaranayso la soo wareegidda Enzo Fernandez. Sidoo kale saaxiib, Enzo Maresca wuxuu ka hadlay arrinka Safinha. Wuxuu sheegay Safinha inuusan kasoo qayb galin tababarka sabab la xiriirta xanuun uu dareemay darteed ayuu tababarka u maqnaay. Laakiin wuxuu sheegay inaan ay kooxdu fiiri doonto tababarka inuu kusoo laabto maanta, maadaama uu xaaladiisii xoogaa ay ka roon tahay. Waana arki doonaa ayuu yiri inuu tababarka imaado in kale. Inkastoo warar sheegayaan ninka lagu magacaabo Safina oo kooxda ka tagayo, uu aadayo kooxda Tottenham, uu ninkani uu kooxda ka tagayo. Sidaas darteed uu ninkan lala xiriiriyey maqnaasho ka maqnaa tababarka in kooxdaas lala xiriiriyey, laakiin Enzo Maresca ma sheeginin warkaasi. Laakiin wuxuu sheegay inuu tababarka sababta u maqnaada ay tahay in ninkan uu xanuun darteeda kulankaasi uu ku maqnaa tababarka u maqnaaday, ayna maanta eegi doonaan inuu tababarka imaan doono iyo in kale. Wararka sheegaya Luis Suarez iyo imaanshaha kooxda Barcelona, warar imaa horta ninkan Suarez kan cusub muxuu yahay? Waxa waaye wararku waxay sheegayaan Luis Suarez ka tirsan kooxda Sporting ayaa waxay kooxda Barcelona ka dhigatay plan B, maadaama hadday kusoo guuldareysaan ninka lagu magacaabo Junior Alvarez ay kooxdu kaysan doonto. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa waxa hore loola xiriiriyey inuu bixiyey ama inuu hore loo sheegay inuu bixiyey ogolaanshaha in la keeni karo kooxda ninka lagu magacaabo Suarez, waa haddii lagu guuldareysto ee kooxdu ay adkaato in kooxda la keeno Junior Alvarez. Sidaas darteed wuxuu yiri ninkan Suarez hala ii keeno, Suarez waan ku qanacsan, hala ii keeno. Marka Suarez season kale soo dhaaf kooxda Tottenham ee kooxda Sport wuxuu siiyey 47 gool, caawin balaas gool iskugu jira ayuu kooxda siiyey 53dii kulan ee kooxda ciyaartay. Sidaas darteed ninkan wuu ku qancay, 57 gool ayuu kulug leeyahay. Marka wuxuu ninkan dhigo hala ii keeno kooxdu. Waa Tottenham reer Barcelona waxay leeyihiin war ninka Gyökeres ku fashilmay ayagoo waaweynka ka Sporting, Suarez ka daran 50 gool dhaliyo laga leeyahay Sporting ayuu to kooxda Arsenal waa ku fashilmay ninka uu nagu fashilmay. Laakiin Hansi Flick uu aqbalay ninka in loo keeno kooxda, hal ii keeno New Suarez. Suarez hore kusoo guulisay kooxda kusoo baashaalay, Suarez kan keeno ayuu leeyahay ninkii Hansi Flick. Balse ninkan Suarezkii saddexaad imaanayo kooxda Barcelona, Luis Suarez in lagu magacaabo ayaa kooxda Barcelona wuxuu soo maray sanadkii 1955tii ilaa 1961dii ayuu joogay ninkan. Muddadaasi intaas la eg 60 sano ayuu joogay ninkan Luis Suarezkan. Luis Suarez kale ayaa joogay, kaas Spain Spanish ahay. Kan oo kii hore 1955tii ilaa 1961dii ninka joogo Spain oo ahaa, Spanish oo ahaa. Kan labaad Luis Suarez waa kii kale oo aan naqaanaba ama kii Liverpool qariiryada, waa kaas caadiga ogna. Kaas wuxuu joogay ilaa 2014 ilaa 2020kii ayuu joogay kooxda Suarezkan. Suarezkan Colombian waay, waa Sport u ciyaaraa, waxa hadda Barcelona doonaysa waay. Marka waxaa la leeyahay war mar kale maan arki doona Suarez kale oo xiran fanaanada Barcelona, yaa Suarez kale oo Barcelona imaan doona maynu arki doonaa? Wayna sugnay. Haddii Barcelona kusoo guuldarayso Junior Alvarez, waxaa leeyahay bedelkiisa ninka plan B u ah waa Suarez ku ciyaara kooxda Tottenham. Marka taasi noqon doontaa in Suarez kale saddexaad aynu ku arki doono kooxda Barcelona, waa hadday ninkan la soo wareegto. Cristiano Ronaldo ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Al Nassr. Ronaldo oo xilli ciyaareed cusub isku diyaarinaya inuu gaaro 1000 gool, bartilmaameedkiisu waa 1000 gool. Timaha waa lasoo bedeshay, waa lasoo si kale, waa lasoo aroosay, waa lasoo amuureeyey, xaaladda jaga laga soo dhigay. Marka wuxuu rabaa isagoo yaa aroosa aroos ka soo baxay inuu rabaa inuu mar kale 1000 gool gaaro. Inkastoo waxaa kaa yaabinaya in Ronaldo 2000 sanadku markuu ahay 2005tii ma eed, cafwan, taariikhda ma hayo hadda, laakiin markuu Manchester United ka imaanayay Manchester City, Manchester United waxay ninkan kula soo wareegtay lacag gaaraysa 19 milyan ayay kala soo wareegtay kooxda Sporting, taasoo ka dhigan in lacag aad iyo aad u yar, lacag 15 milyana, 19 milyana ayay kula soo wareegtay. Haddana midka ugu yardaa gorgoris ciyaartoy 50 milyan, 70 milyan laga kaca. Marka suuqii waxaa ku dhacay qiimo beel. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Ronaldo waa seasonkiisi 25aad ayuu galaa, seasonkiisa 25aad ayuu kubadda cagta ku jiraa, isagoo jira da'da 41 jir, haystana 976 gool. Way u dhiman tahay intaas bis, intaas bis ayaa u dhiman inuu gaaro 24 gool bisa u dhiman inuu gaaro 1000 gool. Marka Ronaldo wuxuu rabaa markaan inuu 1000 gool ku xiro 24tan gool seasonka, inuu jafjafo rabaa kunka gool ku tuuro. Marka waa 25 seasonkiis, 25 xilli cayaareed ayuu seasonkan u yahay, 41 jirna waa Ronaldo. Marka seasonkan kunka gool inuu xiro doonayaa. Jose Mourinho imaashiisa kooxda Real Madrid waxaa mar kale is arki doona Hansi Flick iyo El Clasico. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Hansi Flick siis El Clasico u horreeyey markuu Real Madrid iyo xilligiisa Pep Guardiola 5-0 laga kaxshay. El Clasico u horreeyey, war tan wayna arki doonaa yaa 5-0 lagu dhaftay ninka ahaa Jose Mourinho. Waa El Clasico u horreeyey, inkastoo El Clasico aad loo tumay, weliba kulamada qaar la garaaci jiray Mourinho, laakiin waa iska celi jiray. Pep waa la dagaalay. Pep Barcelona waxanba Barcelonada mid ka daran ayaa Pep Guardiola watay. Messi aa joogay meeshaas, waxaa joogay rag faraqiina joogay. Inkastoo Barcelona hadda Real Madrid labaduba ayna caadi ahayn, haddana mar kale ayaa lasoo jiidi doonaa El Clasikiisa cusub, waa la arki doonaa.
Lamine ayaa meeshan jooga, halka markaasi oo Lionel Messi raggaas ay joogeen. Inkastoo Messi markaas uu yaraa, haddana 2000 Messi waa ma yareen ciyaaraya. Marka El Clasico xilligaasi xamaasad gooni ayay lahayd oo 5-0 ayaa lagu dhuftay ninka ay Jose Mourinho. Waa El Clasico u horreeyay uu la ciyaaray kooxda Barcelona. 6 sano ayaa laga jooga markii kooxda Barcelona si xun lagu bahdilay oo ay bahdishay kooxda Bayern Munich. 8-2 gool ayaa xilligaasi laga kacshay kooxda Barcelona, oo raggii xilligaas Barcelona goolasha ka dhaliyay qayb ka mid ah, ama raggii xilligaasi waa qayb ka mid ah Barcelona ay hadda ka mid ahayo, Lewandowski ka mid ahayo oo Barcelona hadda ka tagay, Hansi Flick tababari Bayern watay, hadda waa tababaraha kooxda. Marka rag badan, Coutinho ma kale kan Barcelona ay wuu soo maray. Marka rag badan oo xilligaas Barcelona goolo ka dhashay ayaa soo maray ninka lagu magacaabo Barcelona, weliba tababaraha kan kale Lewandowski, raggaas oo Barcelona soo maray. Marka 6 sano ayaa laga joogay markii Barcelona si xun loo bahdilay, inkastoo hadda tababari waagaas hogaaminaya kooxda Bayern Munich hadda uu hogaaminayo kooxda Bayern hogaaminayo, hadda Barcelona uu hogaaminayo. Laakiin wax kaa yaabana, 10kii sano ee u dambeysay La Liga waxaa hogaaminaysay ama madaxa u ahayd kooxda Barcelona ayaa intaasi hadda La Liga ka ah waaweynka ka ah, oo waa looga awood badan yahay Real Madrid, waa looga awood badan yahay, sababtoo ah Barcelona ayaa goolasha ay dhaliyeen ka badan ee dhibcaha haystaan ka badan midda ay la imaato kooxda Real Madrid, oo waa laga hogaaminayay 10kii sano u dambeysay. Halka Manchester City ay tahay hogaamiyaasha 10kii sano u dambeysay Premier League, hadda 10kii sano u dambeysay La Liga waxa ah kooxda Barcelona oo 800 380 kulan, 380kii kulan ay la imaadeen 859 dhibcood, halka Real Madrid imaatay 837 dhibcood. Atletico Villarreal, Atletico waa kooxda afraad, Villarreal waa kooxda shanaad, Sevilla waa kooxda shanaad, afraadna waa Villarreal. Marka Barcelona ayaa kooxda dhibcaha u badan la imaatay 10kii sano u dambeysay ee La Liga. Kooxda Tottenham ayaa waxa ay la hadashay heshiisa ninka lagu magacaabo Pogba, waxay la gaartay si shakhsi ayay la gaartay. Robert Zerbi ayaa waxa la hadlay ninka lagu magacaabo Pogba, wuxuuna la gaaray heshiis shakhsiya oo ninkan uga dhamaysanayo. Marka hadda labada kooxood ay isku soo jeesto, waxay rabaan inay la hadlaan kooxda Man City, kana la hadlaan ninka lagu magacaabo, cafwan, waxaan ka hadlaa kooxda Liverpool. Liverpool ayuu rabaa inuu la hadlo, kana la hadlo ninka lagu magacaabo Pogba. Marka Pogba waa kasii tegaya Liverpool, wuxuu u muuqdaa inuu ku biiri doono kooxda Tottenham, inuu ku biiri doono ayay u badan taho, maadaama ninkan ay aad u buush garanayso kooxda Tottenham, aad u buush garanayso iyo tababaraha Robert Zerbi. Tababaraha Manchester United ayaa wuxuu ka hadlay kooxda, waxa uuna sheegay Michael Carrick inay wuxuu sheegay inuu kooxda u baahan tahay inay soo sixito sixiyo dheeraada. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay raadinayno boosas badan oo ka bannaan kooxda inay buuxiso. Wuxuu sheegay in weli laba boos oo kamid ah kooxda ay bannaan yihiin, booskaasna ay kooxdu soo buuxi doonto. Marka Carrick wuxuu sheegay weli inuu kooxda United uusan xirmin suuqeedu, ay weli doonayso inay ciyaartoy cusub ay kooxda keenaan. Marka United weli waxay rabtaa seasonka inay si fiican isku adkeeyaan oo ay ku dagaalamaan Premier League iyo ay koobab kale usoo baxeen. Marka hadda waxay rabaan in laba kaloo boos oo bannaan uu sheegay Carrick inay ka bannaan yihiin kooxda United, ayna u baahan yihiin inay soo buuxiyaan. Laacibka Kevin De Bruyne waa ninka ugu fiican 10kiisii sano ee soo maray Premier League. War ninkan waa 10kii xilli ciyaareed u dambeeyey ee Premier League, waa ciyaaryahanka caawinta ugu badan ka sameeyey Premier League. Marka Kevin inaba caadi ma ahano, waa nimanka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga ka sameeyey caawinta ugu badan 10kii sano ee u dambeeyey. Maxamed Salah ayaa ninka labaad ah, saddexaad waa ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, afraad waa Son, shan waa ninka lagu magacaabo Trent ama Alexander Arnold, lixaadna waa ninka lagu magacaabo Robertson. Waxaa kaa yaabinaya 109 gool ayuu caawiyey 10kii season u dambeysay Kevin De Bruyne. Maxamed Salah ayaa ninka labaad ah, wuxuu caawiyey 193 gool ayuu caawiyo. Marka Bruno Fernandes nin yar ma yareysanayo, waa 72 gool ayuu caawiyey. Laakiin saddexdii sano u dambeysay ama afarta u dambeysay Bruno Fernandes ayaa ninka hadda hogaaminaya, maadaama Kevin De Bruyne uu ka tagay Premier League. Marka asxaabta macsalaa wuxuu ka soo qoray muuqaalada isku leegi doonaa. Bye.